Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaroon kusoo qaadanayno Champions League maanta la ciyaaray iyo Champions League berri la ciyaari doono. Waxaasaan isla falanqeynaynaa. Berri waa u tegaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa bal ciyaartii maanta la ciyaaray. Ciyaarta maanta la ciyaaray waxaa wada ciyaaray Arsenal iyo Atletico Madrid. Inta ka horeysa, dadka saaxiibada aan dhexgelin, waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxiya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa la sugayo loo ballansanaayo ciyaartii Champions League oo Arsenal iyo Atletico Madrid, oo lugtii hore aan ogeyn lagu soo kala baxay 1-1. Maanta waxaa lagu ballansanaya garoonka Imaaraad ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Arsenal oo gurigeedii joogto, taageerayaasheedii haysato, muddo badanna u oomaneyd Champions League iyo Premier League waxoo dhan inay mar wada qaado. Dhowr sannadood waxaa lagu soo waday Arsenal dhisid. Hadda waxay u muuqataa dadaaladii la soo gelinaya Arsenal miraheedii maanta inay dhadhow yihiin, oo Arteta dadaal badan uu bixinayo. Inkastoo maanta ciyaarta aan arkaynay Atletico Madrid wax badan inkastoo aysan meesha ka samayn. Waxaad arki kartaa Atletico Madrid qaladaad badanay galeen, waxyaabo badanay khasaariyeen. Ciyaartii ugu dambaysa lambar 9-ka gadaal ka soo galay aan arkaynay waxa uu sameeyey, chance aad iyo aad oo 1-1 ay ku noqon karto iska khasaariyey. Ciyaarta qaybteedii hore Arsenalaa maamulanaysa, wax walbay samaysay Arsenal, inkastoo aan la weerarayay, laakiin inta badan ayadaa ciyaarta gacanta ku haysa. Arsenal wax badan way isku dayeen, laakiin aakhirkii gool uu soo darbeeyey Trossard oo boortiyeeriga soo tufay gool waxaa u bedelo daba mareeyey Saka, Bukayo Saka. Saka wuxuu u dhaliyey goolka Arsenal ay guusha ku gaartay. Arsenal waxay u oomaneed inay finalka Budapest iska xaadiriso. Maantana waxaad u malaysaa riyadoodii inay u suurto gashay. Taas marka waxay ku tusinee ciyaartooyda Arsenal dadaalada ay samaynayeen. Inkastoo la leeyahay Atletico Madrid penaltiga Griezmann oo ku galay Calafiori waa la diiday, iyadoo loo sifeeyey in foul oo ka horreeyey, oo VAR-ka ay dhaheen foul-a ka horreeyey oo Gabriel iyo waxaas lagu galay. Laakiin Calafiori haddii ay ahaan lahayd wixii uu sameeyey Griezmann ku sameeyey, foul ay ahayd. Inkastoo ciyaarta oosan waxba u kordhin kooxdiisa Calafiori maanta penaltigaas oo ka fakaday bannaanka asoo joogo oo ciyaarta ay dhammaad tahay oo yellow card iyo red card isku qaatay oo finalka uusan shaqo ku lahayn. Marka wuxuu lugooyey ciyaar kooxdiisii oo lugooyey, ayadoo final ay kooxdaad u diyaarsantao Budapest ay iska xaadirisay. Waxaan macno lahayn red card ku qaado ee kooxdaada lugooy waxay u muuqataa mas-uuliyad darro. Inkastoo ciyaartoyda badanoo magacooda aan la sheegi karin oo dhaqankaas u dhaqma, Balotelli aan ogeyn, kuwo badan aan ogeyn, Sufashaag, waxaasoo dhan markaad aragto fowday u badan yihiin. Waxaan marka Calafiori maanta waxa uu hadda kooxdiisa ku khasaari, wax kooxdaada lagu khasaariya ma ahan. Red card oo saas ku qaatay, waana nin muhiim ah oo Arsenal u yahay oo lagu soo bilaabay ciyaartaan aan arkayna oo finalka ay tiigsanayeen. Haddana bannaanka adoo joogto qaado yellow card, haddana yellow card, red card saas ku qaado ee bannaanka u bax, wax la aqbali kara xataa maahan anshaxumadaas iyo kooxdaada khasaarada u geystay. Waxaan leeyahay marka Arsenal maanta way u qalantay in ay guushaan qaadato, sababtoo ah mudday u soo sabartay, mudday sugaysay jaanisyadan oo kale. Maantana ugu dambeyn guushii ay sugaysay, inkastoo gurigeeda ayadoo la joogo la rabay goolal badan inay ku badiso oo Atletico Madrid difaaceeda qaladaadkiisa waa arkeyna iyo sida u jilcanay, laakiin Arsenal way ka faa'iidaysan weysay. Wax dhammaystiroo kale ma lahayn Bukayo Saka. Waxaan marka markii Bukayo Saka lasii bixiyeen ciyaarta way dantayba. Waxaad u malaysaaba shumi cishidaaya ciyaarta inuu ahaa oo Madueke la soo geliyey, waxa uu qabta haba yaraatee ma jirto Arsenal. Marka waxaan isleeyahay Gyökeres aa maanta ammaan mudan, ammaantoo mudan yahana dadaallo badan oo sameeyey, wax badan oo udan ah uu sameeyey. Arsenal wuxuu u dhaqaaqay dhinac walba. David Raya goalkeeperka, inkastoo David Raya, goalkeeperka Arsenal, la siiyey laacibka garoonka, sababtoo ah wax badan oo ka difaacay Arsenal maanta oo ay halis ku geli karta Arsenal. Gyökeres dadaalada uu sameeyey horey, gadaal iyo dhexda meel walba usoo noqonayo, daaficiyo mashquuliyey, daaficiyo wuxuu ka dhigay kuwo isku dhex daadsan sida uu dhinac walba ugu cararayo oo u dardarayo. Marka waxaan is leeyahay Arsenal hambalyo, waxay iska xaadiriyeen finalkii, laakiin waxaa war ka jira finalka yaa sugaaya waaye. Berriyaa la kala ogaan doonaa marka cidda sugayso. Arsenal saasaan uga gudbaynaa. Berri waxaa ballansan PSG iyo Bayern Munich. Bayern Munich oo gurigeeda ku sugaysa, PSG oo gurigeeda ku soo dhoweynaysaa berri ballansan. Ciyaartii lugtii hore waa ogeyn oo Faransa lagu ciyaaray, Paris lagu soo ciyaaray oo garoonka PSG lagu ciyaaray. Ciyaar waxay ahayd aad iyo aad loogu raaxaystay oo ciyaartii sanadkoo dhan la dhihi karo waa ciyaartii ugu fiicneed ciyaar la ciyaaro. Waxaadna ka dareemi kartaa goolasha layska dhaliyey, ilaa ku dhowaad sagaal goolaa layska dhaliyey, shan ay dhalisay PSG iyo afar ay dhalisay Bayern Munich. Taas waxay ku tusinee koox walba sidii ay u xoogganeed oo weerarkeeda ay kala go' lahayn. Ciyaartaas waxay ahayd, aan u malaynaa, 90-ka daqiiqaba dadka waxay u malaynayaan 15 daqiiqa maa la ciyaaray, mase waxay ahaydba wax oo 10 daqiiqoo kalea. Waxaana taas keenaya ciyaarta wax caajisa ma lahaynoo weerar iyo weerar celis iyo waxay ahayd ciyaar aad iyo aad loogu raaxaystay. Laakiin ciyaarta berri waxaan isleeyahay sidii tii Paris ka dhacday garoonka PSG oo kale ma noqon doonto. Sababta aan ugu sifaynayana waxay tahay cid walba waxay ka carari doontaa berri, aan arki doonaa qalad yar inay gasho. Waxay rabtaa Bayern Munich goolkii lagu lahaa inay iska soo guddo, guulaysatana, PSG na sidoo kale. Laakiin cid walba waxay ku dadaali doontaa sidii difaaceeda ay bir uga dhigi lahayd, ay u adkay lahayd. Taas marka waxaa suuroobay, waxaa wax badan ciyaarta ka bedele macaanta ciyaartii hore ay lahayd. Ciyaartii hore macaantii ay lahayd waxay ahayd attack, weerar dhinac walba, koox walba weerarada ay samaynaysay. Marka berri laakiin waxay noqonaya, maadaama qofkii badisa ay finalka aadayso, cid walba waxay iska ilaaline inay inta qalad gasho lagu ciqaabo, lagana hormaro, goolana loogala hormaro. Marka ciyaartii hore ma noqon doonto, laakiin ciyaar waxay noqon doontaa leesku murxo, sababtoo ah kooxda soo baxdana Arsenala meel ku sugayso. Arsenalna labadan kooxoodoo adag oo aan ognahay waxay sameeyeen Paris garoonka PSG, Arsenalna kooxda soo baxdaa ku sugaysa Arsenal meeshaas. Waxaan isleeyahay marka berri waxaan ka fiiri doonaa dhinacyo badan. Dhaxda markaad fiiriso PSG oo kale, dhaxda PSG Vitinha iyo markaad fiiriso waxaas iyo waxay noqone wax aan aad iyo aad u xoog badnayn, oo Vitinha dhaxda aad iyo aad waxaa ugu xoog badan PSG, mase ma kala dhacaan. Bayern Munichna dhexdeeda ma xuma, inkastoo weerarka ay aad isleedahay waxaa xoog badan Cusmaan Dembele, iyo markaad fiiriso waxaad isleedahay dhexda waxaa weerarka dhinacyada iyo attack-ga iyo waxaa ku xoog badan, maxaa la yidhaahdaa, PSG oo weerarka dhinacyadaasa. Inkastoo lambar 9-ka Cusmaan Dembele meesha uu ka joogana inta uu ka joogo Harry Kane oo aan nin kaftamaayo ahayn oo cajiib ah oo maskax badanoo baroonigana dhexda inta soo aado u soo noqdo, saacidana kooxdiisa oo dhinac walbana ka saacido. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo ciyaartaasa oo sidii tan ay tii hore u macaaneed ma noqon doonto. Waxaana u sifeeyey in horumar badan oo ciyaarta aan laga samayn doonin oo is-ilaalis ay geli doonto labada kooxood. Aniga sidaasaan ku sheegay, laakiin berriyay wax walba markhaati noqon doonaan. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay waxaan arkaa inaysan sahlanayn Budapest finalka la aadaa, inaysan sahlanayn oo koox walba ay ku soo talagelayso difaac adag iyo weerar adag iyo in ay wax yar aysan qaldin, waxay wanaajisa maahane. Taasaa marka waxay keenaya is-ilaalintaas badan ciyaarta hore lagu raaxaysto oo kale inaysan noqon. Marka waxaan leeyahay wax walba laakiin berriyay kala bixi doonaan. Kooxdii soo baxdana, Arsenal hadda finalka Budapest waaba iska xaadirisay muddo badan kadib. Haddana labadan kooxoodaan sugi doonaa. PSG ma ilaashan doontaa Championka Yurub waaye, ma ilaashan doontaa? Bayern Munichse way soo aragtay Champions League habka loo qaado iyo Iyo Kompany iyo kooxdiisa ayagana berri finalka ma iska xaadirin doonaan. Wax walba waxay soo dhammaan doonaan oo lagu kala bixi doonaa berri. Aad iyo aada u mahadsantii. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.